Soo qabsaday horta ninka Dhulbaanta telefoonadiisa haya ee basaasa waa Habar Jeclo, waana dhaqankaaga. 350 qof baa daawanaya. Subeera war Dhulbaanta ma soo qabsadano iyo hadal ma yidhaahdeen, Garxajis ma yidhi ama ma yidhi. Horta dhaqankan iyo basaasidan adaala in adeero yaanu hiidka ku gaadhine. Haddaaba adiga afkaaga lagu hadlaya. Somaliland bay noqotay. Waa dhulka waa la kala leeyihiyo dooga soo baxay. Wixii dowlada ciidanka qarankaa shuqulkule reer walba waa ku jiraa. Maalinta Dhulbaanta qoriga ammaanka soo furtaa dayaaray futada gig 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 yaanay ku guri ilaa hila daqlaha laga arkaya. Imika waxa way carabkaaga iyo maaragtay qaylada ka dhacaysa. Waar nin waliba deegaan iyo xuduud buu degan yahay. Waxa weeyaan ha cabsan, waxa weeyaan ha biqin, baridu yaanay ku ruxmin. Waxa weeyaan saqadha markuu Dhulbaanta qoriga cabaystaan baad waxa weeyaan gariir Somaliland, Somaliland, Somaliland ba waxa weeyaan ma meel lagu gabaday noqotay? Ma meel lagu gabado oo dadka lagaga duulo oo difaaca bay noqotay? Waryaal baa la isku sheegaya. Anigu deegaamada galbeedkaan deganahay. Waxa meelaha ka soo kordhiya, waxa ay ka soo biira bay shaqadaygu tahay. Markaan reer aayan qabiil aan deganahay, Garxaj iruguna berigaa waa degaa. Kuwa deegaankaa degaana iyaga u taalla deegaamadooda siday u difaacanayaan, ciidanka qaranka u garab istaagayaan iyo caawinadeeda. Nin waliba deegaan iyo xuduud buu leeyahay. Dhulkaaga ka soo carara, dhulkaaga kaala ilaa ilaali berina derisa derbigiisa abaana soo derbi adigu maad hayn difaaca dhulkaaga. Dee ciidankii qarankuna waa joogaa. Hubka iyo saaradaba qaado. Xaggeed aniga iga dul barooranaysa, iga dul ooyeysa Somaliland, Somaliland. War hadda ha kala dhaqaaqdo Somaliland niyo no ha kala dhaqaaqdo. Waxa weeye bariga iyo galbeedka iyo waqooyiga baa laga soo dhufto iyo wax ka daadanaya. Cidda wax ka daadanaya waa ayo kula mid baana nafta kugu jirtuun baa anigana igu jirta. Somaliland aad sheegaysana aniga hooyaday malay ma aniga hooyaday baa lahay iyo aabbaha. Maxaan ku qabaan ku hayaa anugu? Aad maganaysaa Somaliland hala difaacdo. Maalinta qoriga Dhulbaanta shaqadhiisa maqashada Somaliland hoos hoos gelaysa. Anaa hadda kula now afartan beenijeer Somaliland baa ka qarxda lagu kala tago. Cidda wax ka daadanaya ahar cabsidan iyo niikadan iyo qararacdan iyo dadkan la isku qaadayo.
Muurgal, muurgal kaa dhamaatay.
Muudka galniyo muud hanoodhan gale jirci.
De way kaa dhamaatay.
Baaleefo De muud gal dee, baaleefo de muud gal.
De way ka dhamaatay ninka timekii.
Ilaa way ka dhamaatay. Minidkan ugu daray hadday kasoo dhex galeen laba mir baa ugu daray siida akayow.
Ah, igu dar wallahi, wallah dheere, wallahi igu dar waay. Taas waa taa. War haddii bahashii meesha laga hadlayo, maxaynu hagaajisinaa? Isku mid baynu nahay oo Somaliland bay wada leenahay. Wax ma wada qabsanaayo, mas wada garab istaagnaa? Ciidankii qaranka reer walba ku matelaye, waxba reere ayaan la eedeyne. Ciidanka qaranka reer kasta ugu jira. Cid maanta Ayuub iyo Toljecle iyo Sambuur iyo Cimraan iyo waxa weeyaan Muuse iyo Subeer iyo Arab cid ka maqani ma jirto oo ciidanka qaranka waa lagu wada jiraa. War ciidanka qarankeena ma garab istaagnaa? Timirta, lacagta, caanaha, geela, awrta, meel kastay joogaan ma mooge. Taas mas-uuliyadana saaran waa taas weeye. Qof walba waxa saaran deegaankiisa ciidanka jooga iyo hawshay qabanayaan mas-uuliyaddeeda inay soo gudbiyaan iyo baahiday u baahan yihiin wixii laga caawinayo. Laakiin halka inaad la timaado Somaliland, Somaliland waxaan uu ka deganay, Hargeysaan ka deganay. Hadda cidda wax ka daadanaya waa ayo? Waxaan ku qabay reeru goonida ugu qabaa waa maxay? Markaa nima yahow, kiisaska waalkan iyo qaraaracdan iyo hala joojiyo. Halkan baa la galay imika la bidlahaa gaashaamaa la galo, Etoobiyaan galay oo niman Etoobiyaan yimaadeen dadka madaxa kaga ay qaar ku laayeen ayuu ka hadlayaa. Adiga Buqdharkeen oo Somaliland lagugu soo galay oo madaxa lagaaga guro, lagaa gubay. Markaasaad annaga rabtaa inaad wax weeye kurba meel lagaga soo laabto. Muhiimaddu waxa weeye haddaba, ilma adeerayaal, ninka maanta basaasa ee ciidanka qaranka basaasi kara waa ninka Dhulbaanto telefoonadooda haya. Dhulbaanto telefoonadooda yaa haya? Adaa hadda now halkan soo saartay uu kuu fadhiyey, waafkaa ku hadlayay. Ninka halkaa kuu hadlaya adiga kuu fadhiyaana dee telefoonkiisa aad hayso. Qofka basaasaya, qofka xaggana ku jira, xaggana Somalilandta ku ah, xagga kalena Hartiga ka ah, xaggan kalena la way dhaleen, xaggana abtayii yihiin ee Dhulbahanti ku abtirsaday dad dhex degan yihiin ee waxa weeyaan Aadan Madoobe tufooyin ka mid ah ay degan yihiin. Inaadan adiga weeyi Dhulbahante haddii war loo geynayana ninka u geynaya waa adiga. Haddii laga soo qaadaya ka soo qaadayaana waa adiga. Xaqii baa la isku sheegaya, ma fahmaysaa? Marka anu waxaan hadal kusoo gabagabeynaya ninka.
Waay, halkaa isoo dhigina.
Ha waay.
Aniyo
Baaleefo dee muudka warka ila maamula ducaala ku
Ah, isagu De inaad rahaa ninkaba
Meel ku qoro inaadeer, meel ku qoro, meel ku qoro. Uurka bukiya haddaanay arabi kaa keenin, ninkaas uurkiisu ka hadla, taada ka hadal adna. Ducaalow soo dhowow, saddex baan kugu xidha.
Way Sida waan islaamaya dhammaantiin nimanka akhyaarta meesha fadhiya. Niyo waxa weeyaan horta arrintaad ka hadlaysan oo intaa dambe soo gaadhay baan dee kolley fikirkayga ka dhiibanaya. Horta niyo waxa weeyaan dee Somaliland waa dowlad, ciidan bay leedahay. Hadday ciidan leedahayna waxa weeyaan dee waxa loo doortay cid baa maanta hogaamisaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan un daadeer wax reer lagula xoqdo oo reer lagula wareego anigu ma arko. Dowladdaa la doortay waxa weeyaan sida iyadu dalka u difaacaysa iyaday u taallaa. Haddii waxa weeyaan dee laleeyahay waa qabaa'ilna, dee qabiil walba inaad deegaan buu degan yahay. Anigu waxa weeyaan deegaan baan deganay, deegaankaygu Ilaahay waxa weeyaan dee ibaday in waxa weeyaan wixii ka yimaada ee ciidanka qaranka ka awood bata aan dee ka qayb qaato. Si aan uga qayb qaadanaya dee waxa weeyaan saanad iyo hub iyo ciidanba waxa weeyaan deegaankaygaan ku ilaashanaya. Ciidanka qarankana intaan ka ahay dee waxa weeyaan Ilaahayna waxa weeyaan waa ka maqraati. Reer Somaliland hadda haddaan isxaqiran adeer waa ka maqraati. Marka taa cidna kama baryayo, ciidanka qarankana waan ka buuxaa, dee dowladdaasaa ka mas-uula. Laakiin anigu waxa weeyaan deegaankaygaasna dhex fadhiya, wixii deegaankayga igu yimaadana waa la arki doonaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Laakiin dee dowlad baynu dooranay, waxaan iska daayay waxa weeyaan aad leedihiin deegaanka hala difaacayo kanaa la samaynayaa iyo anu waxaan u arkaa inaad beer jireec mid aynu samayno, wax dowladnimo la yidhaa ma jirto aynu nidhaa oo dee Somalilandta aynu meesha ka saarno. Markaynu Somalilandta meesha ka saarno aynu reer reer isku difaacno. Anu saasaan qabaa, wayna ahayn dee nin baa la doortay ha difaaca, ciddii la doortay ha difaacda dee qaranka. So waxa weeyaan maxay ahayd hadba reerka mid kalena waan ku darayaa, dee hadba cidda kursiga fadhida waxa weeyaan dee 100% dee iyada mas-uuliyadda qaadatay, dee ha la qaato. Tii horena waxa weeyaan dee wixii ay ilaalinaysay isay meesha u fadhida weyna ogeyn. Marka waxa weeyaan muhiimaddu annaga kasuweera walhaan 100% inaad waxa weeyaan deegaankaygaanu mas-uul ka nahay. Wixii deegaankayga maxay ahaydey ini qofkaas mudgal garaado mudgal. Marka waxa weeyaan inaad annagu kasuweera inaad anagu deeg haa inaad anagu safiirka waxaan hadalka inaad kugu soo koobaya, annagu deegaankaygaanu mas-uul ka nahay, ciidanka qarankana waanu kugula jirnaa.
Khadka ka
Wax dambe oo layskula dhuuqayo oo waxa weeyaan intay raggaygu halkaa ku dhintaan haddana la odhanaya maxay ahayd reer hebel baa meesha difaacayay oo geesiye ah, dadka kalena meydkooda isagoo ciidanka qaranka ka buuxo halkaa uu yaallo la dafirayo, taasi way soo dhammaatay. Inaad ciidanka qaranka wixii ka mid ah waxa weeyaan reer walba ah ciidanka qaranka ka mid yihiin, dowlad baa ka mas-uula, dowladdaasaa waxa weeyaan lagala xisaabtamaya. Deegaanadana dee nin walba maalinta deegaankiisa dagaalku soo gaadho dee qorigiisa ha qaato. Aad baan idiin salaamaya niyo.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay. Ina gaasho soo dhow.
Haa, war inaadeer anay marasaa, igu xir. Haa, inaadeer, igu xir, igu xir. War Somaliland maxay macaan tahay marka kursiga la doonayo, laakiin marka qaranka la difaacayo qof kasta wuu kabanayaa, wuu cararayaa. Malihi anigu intayda difaacaya, maya intayda difaacaya. Waryaa, qarankan qof waa loo doortay. Somaliland waa la leeyahay, waa la kala leeyahay. Waryaa, waa la kala leeyahay. Safiirkow, safiirkow, arrinta miyaa la duwin? Qaranka qof waa loo doortay, qofkii madaxweynaha ka mas-uula qarankan inaa la difaaco. Difaaca qaranka isagaa loo almaday. Cid aa qaranka loo dabagaxgelayo oo loo fadhiisanayo beelo beelo difaac iyo beelo beelo difaac, waay waar waay waan anigu maalin kasta qaranka ugu dimanaya. Qaranka maanaa iska leh. Qarankan habeen iyo maalin anaa u dhinta, anaa u difaaca, anaana difaacayga taagan, anaa xabadta habeen iyo maalin ridaya. Garxajisoo maalin xabad ridaya maan la arkin. Subeera waloo xabad ridaya maalin maan la arkin. Maxaa laga waayey? Garxajis kursiga fadhiyaana waa kuwaas, car xabada soo ridaan. Car maanta waa kuwa halka maalin kasta. Maxaa nabad bilaa shuruud bay qaateen. Nabad bilaa shuruud baa shalay, nabad bilaa shuruud baa dawcale laga qaadanayay, nabad bilaa shuruud. Cergaabana markaa la soo galay nabad bilaa shuruud ee salaadiintoodii lagu baaqay. Maxaa salaadiinta Habar Jeclo ugu diiday nabad bilaa shuruud inay Dhulbahante la qaataan? Dhulbahantoo nabad bilaa shuruud waa ugu baaqinaan maanta. No, no, anaanayna kaarjo halkana ugu baaqaya nabad bilaa shuruuda. Dhulbahante wax naga dhexeeya ma jirto. Waxaa isku dilna ma garanino, waxaa isku cambaarayna ma garanino. Wiil iyo abtiga baa isku nahay. Qaranka qofkii loo almaday oo loo doortay a difaaco, ala difaaco qarankan. Dadkii lahaa anagaa difaacayna qaranka, anagaa difaacayna, meeya soo baxaan. Ma inaala beriis iyo lagu cuno iyo hilibgeel lagu cuno Hargeysa iyo aniguna wiilal jayna ku dhintaan oo habeen iyo maalin lagu waayo wiil Habar Jeclaa lagu waayo degaanadiisa. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan, safiirkow? Maxaa qaldan? Aniga Dhulbahantaha maalin kasta maxaan culaad u qaadanayna habeen iyo maalin Isaaq dartii? Isaaqna anigu halkan afka nagu soo taagaya 24 hours oo lagu leeyahay Habar Jeclo wax ma dif, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Intaa hees loogu soo qaaday baa lagu leeyahay qaranka galoo difaac adigu.
Waar anigu qof kalaa iga dhiman, wiil kalaa iga dhiman, hub baana qaadan. Qofkii maanta nabad bilaa shuruud baa ugu baaqaya Dhulbahantay just now. Anaa leh kursigu wuu macaan yahay markaa la doonayo. Maalinta kursiga la fuulayo waa la doonaya, cid kasta wuu soo cararaya, wuu soo ordaya. Aniga ay doortaa lagu leeyahay, aniga qaranka difaacaya. Maalinta dagaalku yimaadana xabadu nimadana waa la gabanaya, macluuy qaranka la difaaco. Cergaabaa lagu soo socdaa, Cergaabo la difaaco waa la leeyahay. Cergaabo dadkeedii jooga waa la difaaco, qaranka la diro amba qofka la diro la diro. Aniga ii timi, war anigu waan isdifaacaya. Dhulbahantana weligay baan isgarinayna, weligeena Dhulbahantaa dagaal iyo 500 sannadood baa dagaal isdagaalinay Dhulbahanta. Hal Dhulbahanta hal degmo ma iga hayo maanta, laakiin maxaan haynaa? Dudubla shalay oo lagu qaatay nabad, Gashaamo shalay nabad lagu qaatay, Cergaabo shalay nabad lagu qaatay, Dacawele shalay nabad lagu qaatay, lagu baaqay nabad. Waryaana miyaa la fakiraynayo? Miyaa maskaxda lagu celinaya? Qofka miyuu aaminsanaya waxaa la dhacaya maanta meesha ka jira? War safiirka
Way kaa dhacday, way kaa dhacday. Beeldaaje, Beeldaaje, maya, Beeldaaje ka hor yololow, Beeldaaje.
Ay sida waaye.
Waryaale, nin waan maqlaya, soo maqli maysaan? Waa nin inta halkaa fadhidaa, nin kaloo Habar Jecliyo iga daba hadlay. Arkee ninkee ku dhacay inuu qori soo qaato ee raacay? Marka qarankan difaacaya baa halkaas ka wada leeyihi. Anaa tegayo difaacaye, kee ku dhaca? War Habar Jecladiina idinla hadli maayo. Keebaa ku dhacay inuu qori soo qaato, tigidhkiisana soo goosto ee raaca? Ninkee? Bal jawaab, ninka jawaabayo jawaab dee. Qarankan difaacaya, qarankan difaacaya, anaaba kula difaacaye, wadnaha ahaan kula eege. Shalayna anaa ku xoreeyey, maantana anaa ku xoreynaye, anaa tegayo hadda tigidhkayga soo goosanaye. Ninkee ku dhaca? Ar jawaaba. Habar Jeclina idinla hadli maayo. Haddaydaan jawaabi karin, haddaba anaa idin jawaabaya. War naf bilaash loo bixiyo anuu ma garanayo. Hadiyad maaha naf, xilli bay leedahay. Sidaa aad muudka u wada gasheen ee u wada aamusteen ayaad hadhowtana halka haddii la tago goobta u wada aamusaysaan. Anigu nin reer Daahira baan ahay, kayga waalan buu Dhulbaanta xataa diiday inuu calanka u xidho, uu soo daayey oo uu soo saaray diyaarad, oo markaasuu intuu Hargeysa ka tegay lacagtii lasoo siiyey intuu buuhood loogu tegey qori iibsaday, masuu ku qabta. Ka xidhan waa aniga, ka dhintay waa aniga. Haddana halkaasaa wada fadhidaan, mirir baad idiin qabtay. Kee ku dhacay inuu qaranka ila difaaco, ila qaato? Bal kee? Anaa tegaye, intiina halkan fadhidayba kee naftiinu say u macaantahay bay dadka naftooda u macaantay. Haddaad aamusteen oo aydaan jawaab hayn, war qaran laydinla difaacaya ma jirto, cid dhimanaysaana naf ma jirto, naf damboo bilaashina ma jirto. Boqorkeen rag baa lahaa ku dhimanayay dee. Xagaad joogtay adigu? Cagaftaad ka soo cararteen iyo qaarna hilibkaad Hargeysa ku cunayseen. War adeer, taliyahan aad sheegaysaan in adeerkii waa ka soo xidhay, ma haysaa in adeerkaa u xidhan adigu? Ma haysaa dee? War annagu qaran bilaash lagu naf bilaash lagu bixiyo ma hayno. Hadiyad maaha naftu. In adeer, sida wax loo cuno waa taqaanaan, laakiin sida dowladda loo difaacdo ma garanaysaan. Tiyaar uma nihin. Ilaa iyo 60kii rasaasna lagu guray, dabna lagu guri maayo. Wallahi inanaan dhiig dambe u dhimanayn hadday googo'aysa baa tiri. Maxaa naga Dhulbaanta nagaga xidhan nagaas dhallebe inay abtigiibana sunaya, maxaa naga quseeyaana? Anugu dhimanna anaga gala annaga hadiyadda xaggaanu ka keenay naftan hadiyadda. War annagu hadal badan taaguma hayno. Sidaa aa u wada aamusteen iminka aydan ku dhicin ninkiina inuu yidhaaho qoraan qaadanaya, ayay ragga kalena naftooda u macaantay. Inaada intii cimrigiisu Ilaahay gaarsiiyo qodax ku dhimayaa, dherag u dhimayaa, nin dambe oo halkaa bariga joogo ku dhimanaya ma hayno. Ama hawda ha joogo ama Ceel Afweyn ha joogo, waxba kama gelin. Maxaa ka quseeysa masaga dad qaranka haysta?
Waa kaa dhacday.
Kii qaranka loo dhaariyey shalay u dhaaranayay.
Maxaa kaa qusay? Olol baad ku xigtaa, bannaan hawdow kaadi.
Waraba waan iskaga baxayaaye.
Waay.
Hadiyada ma hayno inaadeen.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday. Sii daalolow.
Waraadhe, malay maqlaa talow?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Wartaniyow, wiilkaa hadda iminka sii hadlay ugu dambeey Beeldaaji ku qorantahay qurbuu joogaa. Waa wiil Habar Jeclo reer Daahira siduu sheegay. Waxaanuu yidhi yaa ku dhaca oo iminka waxa weeye dagaal gelaya. Horta in adeerow, waxa weeye horta dagaal waxa gelaya haddii qaranka la difaacayo. Qaranku ciidan buu leeyahay, ciidan difaaca, ciidan beeleed uma baahna. Iyo waxa weeye shacab meelaha laga ururiyo bilaa tababara.
Ciidan beeleedna meesha ma joogo oo qaran baa meesha maraya. Qarankana qarash iyo saanad iyo ciidan iyo intuba ku baxeen. Laakiinse adigu maadaama qurbaha joogto aad leedahay waxa weeye dagaalkaasaan gelaya, maxaa kuu diidata deegaankaaga inaad soo difaacato tagto oo dhallinyarada Habar Jecla aad ururiso, adigu aad meesha tagto? Maxaa kuu diiday inta anagana leedahay waxa weeye soo yaaca oo kaalaya dagaalama? Ma waxa weeye meel ciidan qaran ay ka dagaalamayaan oo ciidankaygii dadkaygiiba joogaan oo rag aanu tababarnay bartaa taagan yihiin, riisanka aad u leedahay adigoo dhulkaagiiba waxa weeye maanta beela ku haysta ila beelaa kula dagaalamaye, beela dagaal ay kugula jiraan, aad noo leedahay maxay tahay kaalee dagaalama? War aniga hadalkaygu wax ku salaysay, war ciidanka qaranka waa la daba istaagayaa, waa la difaacayaa, Somaliland waa loo dagaalamaya, waa loo dhimanayaa. Habar Jecle haddii aan dib isdhiibta, anigu isma dhiibayno. Shalay toole nimankaa Turkiga haddii wax sameeyey, waxay sameeyey ku kooban tahay naaneesii wixii ay ka raaceen waa arkaysaan. Annaga naanees foolxumo ah iyo waxa weeye dhaqan aanan hore u lahayn ma qaadanayno. Haddaanu nahay Subeer Awal, waxa aanu qaadanayna war ka aamusmaya anigu dhiiggayna adeerkay ee waxa weeye ku baxaya maalin kasta bilaa macnaha ee qarankiisa u dhimanaya ka aamusi maayo. Waa inaan waxa weeye in adeerkii dhiiggiisa u dagaalamaa, waa inaan xaqiisa qarnin, waa inaan sheego in adeerkii inuu bartaa ku dhimana ku qurbaxayo. Adigu laakiin si dhiigga in adeerka baad qaranaysa. Shalay Garxajis way qariyeen adeeradood iyagoo kursi hordaya. Dadka ugu badan meesha ku dhimanaya waa ku jireen Garxajis. Haddana waxaa kala weynaa kursiga. War anugu kursi iyo waxa weeye siyaasad iyo waxaa inaad arrin maanta macnaa ay u samaynaysa meeyo ninka Somaliland ugu kursiga badan lagu maamulka badan labaana. Laakiinse qarankan inaad maanta iyo ciidankan qarankana cid maanta igaga badani ma jirto. Anu 80% baan ka ahay ciidanka qaranka. Ninka maanta ku dhimanayana waa aniga, ka shalay ku dhimanayana waa adiga. Ciidan beeleedka waxa weye Habar Jecla samaystay SSB na ninka shalay u dagaalamayay difaacay anigoo ciidanka qaranka la socdana waa aniga. Saraakiisha ugu badan baa kaga dhimatay Laascaanood, cid ay kaga dhimatay reer Sheekh Saaq ma jirto. Saraakiil baa layga hayaa, inta laga haya in leeg baa layga hayaa, ciyaal baa layga hayaa, dhalinyar baa layga hayaa toobran. Waxa weye waxaasoo dhan waxaan dee dhayl ku ilaawi karayo amba ficilta siyaasadeed ma aha oo waxa weeye waxaad adigu qaldi karayso. Haddaad reerka Habar Jecla aad u socoto ee Garxajis aad u socoto, aad igu shax igu keeni karto, aad odhan karto waxa weye ciidanka qarankaanu ka baxaynaa, inaad ma jirto. Qarannimada muhiima, qaranka waa la difaacayaa. Waxa weye ninkii diidaya ee qarankaa ka soo horjeeda, waar adigaynii taallaaniyow. Annagu maanu arag meel waxa weye lagu leeyahay beelweynta Habar Jecla kaale qaranka difaaca.
Safiirka ma kula hadla? Safiirka ma kula hadla? Safiirka ma kula hadlaa?
Ilaa may ilaa.
Waa soo noqonaya, maya, waa soo noqonaya safiirka, waa soo noqonaya, ay soo celi.
Waay.
Maya, waa soo noqonaya, cid baa u banaynaya.
War miya iga dhacday? Safiirka miya iga dhacday?
Waqtiga ilaashada.
War ma arkay, miya iga dhacday?
May kaa dhacdo, kaa dhacdo.
Muudi geli saaxa, muudi geli.
Anaa ku xigaan malanaya.
Saaxa, muudi geli bal.
Haa, role maqlaa malanaya safiirka waa anaa ku xigan soo maa?
Dee siida waa kugu xidhay waqtiga ilaashada.
Ah, okay. Ah, bismillahi raxmaan, war ma arkay wan iyo horta dee inay dooda magaranaysaa madhalaysi naga noqoto maaha, topicna inuu meel u socdo weeyaan. Iyo anigu mid un baan leeyahay, horta difaaca qaranka Somaliland waa muqadas. Ninkii shalay hayay iyo ka maanta hayaba. Maanta waan ogtiinoo qarannimadii Somaliland baa koonfurta Soomaaliya inagu soo duushay. Koonfurta Soomaaliya weligeed ina soo haweysan jirin baa ina soo haweysatay, maamulo iyo dad yaryar iyo tuulooyin nagu soo ciyaarsiinaysa. Midna waxaan leeyahay nimankan magaranaysaa ayay dee qoladii abarxabuusheedaad moodaa inay ku noqnoqonayaanoo ay leeyihiin anaga qaranka difaacayno, dee guusha ma garanaysaa qaranka wareer walba Somaliland qaranka mid maagan waa difaacayseen, qayb baad ka ahaydeen. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, intii nimankiina abarxabuushade hadalka iska dabamarayna maanta anagu Dhulbaantaanu leefleefaynaayo. Shalay Garxajis waxay samaynayaan, horta qolo ka mid oo Garxajiska ah oo dee Dhulbaanta ma garanaysaa ay soo raacday ma jirin, laakiin Somaliland waxaanu aynu doonaynay ma garanaysaa inaynu nabad ku wada noolaato. Nabadii lagu baaqay bay dadka qaar u qaateen inay Garxajis la socdeen, ma garanaysaa inay la socdeen. Midda maanta taalaan ugu idin leeyahay waxa weeyaan, waar shalayto Somaliland qarankaas meel buu taagnaa, maantana meeshuu taagan yahay baa meeshuu shalay ka yimid qaranka ku celinaynaa. Annagu maanta kursigii haddaynu joogno oo nagu soo riixaysaan, iminka markii ciidamadii la qarameeyey, qoladaa Habar Xabuush waxay tidhi caaglayaal baan wada noqonaynaa. War reerka ku dheh 9000 oo caaglayaal qortay. Waxay dhaheen ciidamadii markii la qarameeyey caaglayaal baan u badanna, halkaasaan fadhiyaynaa. Fadhiya waa inaadeen, laakiin qaranka waa la difaacayaa, cid loo baqan maayo. 52 askari oo tababaraba militariga ku jira xerada magaranaysa ee tababarka oo soo baxaya, anigu waanu ku jirnaa. Qarankan loo baqan maayo, annagaa kursiga fadhina. Nimanka Arab ee maanta taliyahayana dee inaadeer ma garanaysaa ee Arab xabad loo sheegi maayo.
Marka anigu waxaan idin leeyahay, waa intaad baasha reere ay naga daysaan, qoladan Dhulbahantee ma garanaysaa ayay habarxabuusha idin leefleefaysana dee soo dhaweeya. Nabadda waanu soo dhaweynaynaa, dagaalka ay ku baaqayeenna waan la qaadanaynaa, waanan ka baxaynaa.
Haa, war anigaa le baan malanaya.
Waaya, baaleefka ku xidhaya 3 daqiiqo.
Haa, waarniyow, hata qof walba toobadiis gooni meel ka qaataa. Dee toobadka Somaliland baa naga hadlayaa, dee inuu shakhsi nagu sokoco maaha. Ayaa low halkan baad iska soo baqbaqtiri. Toobadka guud ee socda, wixii Somaliland ka dhacay dee waan ogaa, cid walba wogi inay qaar innaga inaga mida dagaalka ay dhaheen kuma jiro, oo qaar innaga inaga mida soo basaaseen, oo qaar innaga inaga mida inagu saas u galay. Dee nin walba wuu ogyahay. Iminka olol anigu dee mas-uuliyaddii waddanka ugu sarreysay buu hayay isagu, antaasa ku eedeynaya, wax kale aan ku eedeynaya ma jiro. Ciidda beel gaaro ciidan naga doonaya ma jiro. Hadduu ka doonaya dee madaxweynaha ka doonan lahaa, dee sida ka doonan lahaa. Laakiin isagu mas-uuliyaddiisa waa inuu qortaa, isaguna mas-uuliyaddii hayey. Adigu laakiin gawaad baad ahayd ayaalow, gawaad iyo gawaad ku dhala. Ciidamadii bikaamida sitee habeenkii anigu waxaanu garaanaa guutadii aanu ku jiray oo wallaahi baan kuri habeenkii qaarka naga mida inaga inta guureeyeen kuwa kale u geeyeen, iyago tiifiyo soo fadhiista bikaamiyadooda wateena soo gulbiyo buurtana keenay. Walaal, maantana waad ilaalisaa, halyey baad u haysataa. Kii Laascaanood bay tageen, guuto walba iyo gaadhi walba iyo meel ku jiray soo sheegeen. Dee maantana wuu jooga, waana ilaaliya, waad garanaysaa, waa in adeerkaa meed gawaad ahayn. Halkan buu mid ka hadlayaa baad kule, halkan dee waa public, halkan masalada halkan waa public naga hadlaya. Maalin walba qofka soo furtay, maalin walba qof ka hadlaye, uu toobad ka hadlaye, hadduu halkan soo naystay. Laakiin inaad adigu gobad ahayd oo shalayto inta halkaa baadhay, inaad maalintii ugu horreysay xabaddu bilaabantay, inaad dadkii shiray ila bele nagama doonayna yidhi dagaalkaa anagu kuma jiro. Dagaalkaa waa nagu soo qaaday, Soomaaliya nagu soo qaaday, meel walba nagu soo qaaday dagaalkii. Ila ciidan baa gelayo, madaxweyne qaran iyo system baa inoogu hogaaminaya. Dee inaad ninkii shiray waa adiga kan maanta joogay oo xukuumaddiisii qofkii shiray ee soo saaray ee yidhi dagaalkaa kuma jiro, Muuse iyo guluubkiisii wixii la.